Aniga mushaarkaa naga baqa saaxib, mushaarka naga u baahanna, wax kaloo rabna ma leh. Mushaarka nigi ilaa helno.
Muddo waxay dul u yeesheen inay iska aamusaan oo ay ka fekeraan bal sidii dalka iyo dadka u badbaadin lahaayeen. Waxaan ka hadlayo waa ciidankii cusbaa ee lagu soo tababaray muddo 3 bilood waxaan ka badnayn waddanka Uganda, kuwaasi oo magaalada isbeddel xooggan keenay oo ciyaal weeradii si gaara ula dagaalamay marka laga soo tago kooxaha kale ee dowladnimada diidan. Laakiin markii ay arkeen ilmahoodii oo iskuulaadka ama dugsiyada qur-aanka laga soo raacdeynayo oo lacagtii ay ka bixin waayeen, markii ay arkeen xaasaskoodii oo iyaga oo soo maqan albaabka loo garaacayo lana weydiinayo lacagtii ijaarka, ciidankan kuleel ayaa gaaray. Waayo mushaarkii iyo wixii xuquuqda ay u lahaayeen ee dowladda ay ka rabeen ayaa la siin waayey.
Aniga mushaarkaa naga baqa saaxib, mushaarka naga u baahanna, wax kaloo rabna ma leh. Mushaarka nigi ilaa helno.
Taasi waxay soo dedejisay in shalay iyo maantaba ay sameeyaan jidgooyooyin oo ay ku dalbanayaan in xuquuqdoodii la siiyo. Gadood wax aan ka duwanayn ayay sameynayaan, waxay ridayaan rasaas aada u culus. Xilligan aan idinla hadlayo ciidankan waxay joogaan ama xirteen halka loo yaqaano Wedow ama Garas Baali. Wax gaadiida haba yaraatee saanna u baxaya saanna usoo galaya ma laha. Waxay taagan yihiin annaga oo xuquuqdii aan lahayn ka helin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkan lama furayo. Dadka waxay sheegeen in xabadaha ay aada u ridayaan oo xitaa mararka qaarkii ay hoos u ridayaan, laakiin iyaga qaarkood oo aan la hadlay waxay sheegeen in waxa ay dhigayaan uu yahay gadood nabadeed oo aysan cid gaarana dulminaynin, waxa ay rabaanna ay tahay in la arko inay dhib aada u xun haysato, deg degna looga soo garbaxo. Muuqaaladii u dambeeyey ee aan ka helnay ayaa muujinaya ciidanka oo tiradoodu ay aada u badan tahay oo taagan jidadkan kala duwan ee aad arkaysid. Waxay dalbanayaan xuquuqdoodii, waxay leeyihiin war annaga xaasaskii aan qabnay iyo ilmaheeniiba waxaan u la'nahay biil iyo sidoo kale wixii waxbarashada uga bixin lahayn. Runtii waa ihaano iyo ceeb dowladda Soomaaliya haysata in askar han lahayd oo lagu nastay oo lagu diirsaday hadda la kala daadiyo muddo kooban gudaheed oo xuquuqdii la siin waayey, iyada oo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale iyo rag aan waxay yihiin aynan ogeyn oo loogu magac daray la taliyayaal ay iska qaataan in ka badan 5,000 ilaa 6,000 oo dollar. Kuwii qoraxda taagnaa ee qaranka u baaba'ayay ee xaalka diifta iyo diihaalka ka muuqday oo uu dheeryahay ugaarsiga ama beecsiga ama dilka gaar ee gaarma ahaaneed ee uga imaanaya kooxda a iyo sa, in xitaa mushaarkooda oo aan 500 ka badnayn la siin waayey, loo awoodi waayo, waa ceeb. Isma dhahayi miisaaniyad xumaa jirta iyo dhaqaale xumo, waxaase jirta maamul xumo, taasoo ay sabab u noqotay in askar shalay askarnimada ku faanaysay maanta iyagoo ilmeynaya duruufna ka muuqato jidadka ay taagan yihiin. Aan fiirsano muuqaaladan.
Hee. Aniga mushaarkaa naga baqa saaxib.